Badhasaabka cusub ee gobolka Awdal, Badhasaab Hooley, aniga oo ah xildhibaankiisiina laysoo taargadgeleeyey, la yidhi uma codayn kartid ree Awdal. Anigana damiirkaygu wuu siin waayey, aniguna Kulmiye hore anigu cibaadaystay. Reer Awdalow, ninka Somalilandba ka ooyeysa kagu ooyaya ayaa layniiga soo dhigay badhasaab. Waxaa anigoo ah Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane maanta hoteelka Baraar laygu geystay afduub, taasoo ay ugu geystay badhasaabka cusub ee gobolka Awdal, Badhasaab Hooley. Waxaa arrintaa iyo dagaalkaa Awsaaka Boorma intuu ka soo duulay isagoo oo 10 oday wata, gurigii aan gelayay layga kiciyey, aan hoteelka Baraar wada tegnay, ilaa 11aad ku wada hadlaynay, isagoona muddada uu joogaa bilba ayna gaadhin, isaga oo dagaal kaga jira oo farriin siyaasadeed wada in ayna ree Awdal shirguddoonkaa tegin oo ina guddoomiye ka noqon. Aniga oo ah xildhibaankiisiina laysoo taargadgeleeyey, la yidhi uma codayn kartid ree Awdal. Anigana damiirkaygu wuu siin waayey, waayo farba farta ku xigtaa lagu kabaa bini'aadanka. Annagoo fursad siyaasadeed iyo damacayaga siyaasadeed 30-kaa sano markii koowaad shirguddoon guddoomiye aan doonayna baarlamaana uu yahay, inuu Ilaahay nagu guuleeyo inaan rajaynayo. Reer Awdalow, dee maanta unbaa guulwadihii ugu weynaa oo Muuse u ooyaya, dee Nebi Maxamed iyo kitaabka Allaa loo ooyaaye, ninka Somalilandba ka ooyeysa kagu ooyaya ayaa layniiga soo dhigay badhasaab. Inuuna dhex inni ahayna waxaa caddaynaysa inuu leeyahay ninkaa looma codan karo reer Awdala. Muxuu inii tarayaa marka? Beri wuxuu rabaa inuu wax idiin sheego. Waxaan leenahay haddaan xildhibaanadii aad dooratiin nihiin nahay, annaga oo xasaanad leh ayaa huteelada sidaa dhexdooda maanta iyadoo ciidan la watay iyo odayaal mana shaqaynayso. War intay goori goor tahay, badhasaabi niima noqon kare, dhexna niima noqon karo, jufadiisa ha u noqdee ka sii jeestan Ilaahay waxaad ka dhegaysataan ayayna jirin. Hadday beri doorasho madaxtooye timaado, muxuu inagu samayn ninka shirguddoon cid kale a maanta u ooyaya? Ilaahay baan inagu dhaarshee, ree Awdalow, waxaa laynii soo dirayaa guulwadayaasha waalan ee waalidu madax martay. Waa arrinta goori goortahay ka tashada. Horta waxaa naflacaariga xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa caddaynaya Somaliland waa xor, waa dimuqraadiyad, fikirkiisa qofka waa u xor, codkiisa waa u xor, dadnimadiisa waa u xor, diintiisa waa u xor. Waxaan aad uga xumahay oo isagana la taargadeeyey Xildhibaan Jamaal oo maartan la weeraray, ood arkaysaan lafilcaaliga xisbiga Kulmiye. Aniguna Kulmiye hore anigu cibaadaystay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internetaan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin. Maasha Allah, soo dhowaada, bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada.
Shaashadda hortaada ka muuqda.